Magaalada Muqdisho inay nabad noqotay waxaad ka garanaysaa Fartuun Birima qaabka ay u jaasayso, iyo weliba gebi ahaanba Fartuun Birima oo dharka dhigato maa dhihi karnaa. Saa waa dhar dhigasho, waayo cabaayad weyna intay xiratay, yani wixii oo dhan ba hadda ma naqaano. Midda kale, dumarland Faarax Mijabaasa dambe yaa laidinka maqlin, sheekadaas ha soo gabagaboodo. Xaliima Calooley haddii marka hore ay faaraxyaasha idinku wici jireen mijabaastadin, adinka maanta waa nala qabtaan, waana lagu daaranaysid macnaha koosaartaas oo ku wada jirnaa shaxda ah Faarax lagu baasta dambe yaa la maqlin, sheekadaas ha soo gabagaboodo. Calaa kulli xaal, horta waxaa idiin sheegayaa magaalada Muqdisho inay nabad noqotay, oo weliba magaaladii ay noqotay magaalo maanta waxaa weeye nabadeedii la dhihi karo Ilaahay ka sokow in maanta bulshadii oo ayada dhinac ka dadaashay iyo sidoo kale xukuumad walba oo imaataba in yani waxaa weye ka yara meel ka yara dhuujinaysay, in maanta sahan ay Fartuun Birimo intay dharka dhigatay gebi ahaanba waxa weye saa aad ugu dhex jaasayso, ee weliba in muddo aadan iska dhex joogto ay neecaawd magaalada qaadanayso, waxay kugu caddaynaysaa Fartuun Birimo inay leedahay: war magaalada Muqdisho waa nabade, ha lagu soo yaaco, kaalaya, imaada magaaladii, kasoo qaybgala. Horta arrintan aniga waan cambaareynayaa. Meelo badanoo waxaan doonaya horta inaan wax idinkaga bidhaamiyo dalkeenna Soomaaliyeed in maanta nabad ay ka dhacdo horta aad bay noogu wanaagsan tahay, laakiin waqtiyadii nabadda ayaan doonaya horta waxayna inaan idinkaga tataabto iyo waqtiyadan haddeertan aan joogno nabadda haddii maanta ay noo dhacdo qaabkaan noqon lahayn, annagoona nabad haysanin, qawqac ku jirno, maantona meel yani waxaa weye kala guur ku jirno, marna qurbo usii cararayno, marna yani dalka usoo cararayno, ayaaba noocaan nahay. Haddii bal ka waran dalkeenna oo maanta waxaa weeye aad yani min waxaa weeye waxaa is leedahay min waqooyi ilaa iyo macnaha waxaa weye koonfur ay isku xireyso, muxuu ahaaye, gawaarida saa isku dhex marmarayaan oo waxaa weye isku furan yahay, waddan ay hal madaxweyne keliya ka jiro, waddan yani waxaa weeye ay dadkii bulshada markaa saa u fiirsa aan leedahay allayne nabadda iyo neecawda jirto wejigooda ka dareemi kartaa iyo yani farxaddooda wejigooda ka dareemi kartaa aan leedahay. Bal ka waran see noqon lahayd maanta, ummad noocay noqon lahayd? Bal adigaan ku weydiiye su-aashaas. Bal ka waran maanta Fartuun Birima sida ay samaynayso si ka daran iyo waxyaabo walba, waxyaabo badan oo qarsoon ayaa bulshada maanta magaalada Muqdisho ay jiro oo weliba yani la qariyaa jiro. Fartuun Birima oo keliya maaha sheekada waxay ku socoto. Waxay ku socotaa waxay tahay magaalada Muqdisho horta waa magaalo caasimad ah. Caasimadana sideeda waa lagu yaqaanaa, haddii yani si walba maanta ay u xun tahay, si walba amni la-aan xitaa uga jirto, waa lagu yaqaanaa astaamaha noocan oo kale waa ay leedahay. Maanta markii loo barbar dhigo dad dalkeenoo nabad helay oo weliba bulshada maanta joogto, generation maanta joogo oo nabad heleen, iyo dadkeennii hore, bal maanta markaad isku fiiriso qaab noocee noqon lahayn? Dumarka haddeertaan la celcelin la'yahay, dumarka maanta waxaa weye celceliska ah, dumarka yani waxaa weeye faraha ciidadooda maanta oo dhan yani aan kaga baxsanayno, dumarka xuquuqdii ragga yani waxaa weye inay isla facsimaan rabaan oo Ilaahayna ayaga xaquuq gooniya u sii, laakiin tooda inay kasoo tallaabsadaan oo tii ragga usoo gudbaan rabaan. Bal ka waran iyagoo xorriyad la siiyey, iyagoo la yidhi waxaad leedihiin yani xuquuqaad ku hadashaan, xuquuqaad yani waxaad ku samaysaan, xuquuqaad ku boodboodaan, xuquuqdaad maanta lafaha meesha doontaan waxaa weye lafiin aad ku garaacdaan. Bal ka warrama, maxay samayn lahayn kula tahay? Arrinta saa way ka dari lahayd, arrinta sidaa way ka dari lahayd. Mararka qaar markaan fiiriyo waxaan is dhahaa alla ilahay dalkeenna Soomaaliyeed inuu nabad helo way wanaagsan tahay, laakiin nabadda qaabkaan annaga u fahmayno horta maanta, horta ma ogtihiin Soomaali markii la dhaho dhaqan, haddii la dhaho maanta waxaa naga dhaqan xun Carab uun ma ogiye, annaga xitaa gaalada yani waxaa weye dadkan nasaaridan kale ee waxaa weye Yahuudi Nasaare yani soolama dhihin, dadkaas kale xitaa markaad fiiriso maanta annagaa kasii dhaqan xun xitaa. War dadka xitaa ahlu kitaabka aanan ahayn maanta, waxaa weye dadkan aad arkaysid Hindiyaanka iyo dadkan Eshiyaankan kale aad arkaysid xitaa, oo qaarkood yani waxaa weye xitaa diinlayaasha iska ah, dadkaas aa ujeeda xitaa annagaa maanta markii dhaqan la dhaho waxaad u malaysaa inaa xag kasii jiro. Waayo maanta dalkeenna Soomaaliya tusaale yar gaaban idin siinaya, waxaad arkaysaa magaalo islaamnimo yani waxaa weye magaceeda mar walba lagu asteeyo, magaalo yani waxaa weye markaasaa u fiirsa aad leedahay qof yani waxaa weye maanta isma lama arkaayo yani xuquuqihii iyo jidihii yani waxaa weye Ilaahay meelihii u asteeyey yani qof ka tilaabsan ma jirta aad leedahay. Waxaa arkaysaa shaqooyin kaloo gooni ah in maanta la iska wato. Maalin dhaweyd waxaa idinla wadaagay muuqaal oo ku saabsan soonka dabeeqadiis dambe, muuqaal ku saabsan gabdho xaafadda reer Islii ku dhaqan ee Nairobi. Waa tii yani aan yidhi to alafka meel yani waxaa weeye laga soo qabtay gabdho, weliba nin gaal ah oo askari ah ayaa ugu dul yimid habeennimo saqdhaxa ah, iyadoo taajudka lagu jiro, la tukanayo salaadii, ayaa islaan dhan oo maqaaxi waxaa weeye kala hagayso Gabdho iyo wiilal waxa weye saas kaaga soo horjeedaan, shiishada iyo qaadka iyo sigaarka iyo sacarta loo kala buufinayo, ayuu intuu kusoo galo hal su-aal keliya weydiiyey: soo bil barakeysan maaha? Maxaa jiro? Say wax u jiraan? Dadku way yaabeen, waa yaxyaxeen. Xitaa nimanka ragga wuxuu ku jawaabay garan waaye. Wuxuu yidhi: soo tobankii dambe xitaa ma aha? Soo tobankii khayreysnaa ma aha? Maxay tahay waxan aad samaynaysaan? Soo dad sooma ma tihiin? Dad salaada sooma tihiin? Soo bishii cibaadada maaha? Ani halkaasaa qaci kala dhahday. Waayo markaa idin leeyahay gaalada xagga kasii jirnaa, waxaan tusaale kaaga soo qaadana waxay tahay dadka maanta annaga Soomaali ahaan islaamka aan waxa ku tirinayno, islaamnimadkay waxay wax u arkaanbo wax yacni la iska yiri, wax qof yiri umalayn. Macnaha wuxuu Ilaahi subxana watacaala soo dejiyey waxaan ku badbaadayn inay tahay waxa weye wax maanta haddii suurgadoon xitaa u dhaco, annaga ka islaam ahaan tawxiidkaas qalbigeena ku jiro inuu Ilaahay waxa weye noogu nasteexeynayo, lagu badbaadinayo xitaa ma ogo. Waa dad baaba yani hoolo kale gooniya iska wataanbo, dad baaba meelo kale yani waxa weeye iftiinkan oga baxaya. Marka dalkeenna Soomaaliya nabad inuu helo wanaagsan tahay, laakiin Fartuun Birim oo kale ayay dadka maanta waxaa weye isku ruxayaan. Fartuun Birim waxaa lii sheegay hadda kahor, maalin wiil baa ii sheekeyna, wuxuu yidhi hadda kahor maraan ku kulanuu yidhi, wuxuu yidhi meel airport ah, ma aqaan hadda magaceeda ma xasuustee, meel magaalo ii sheegay oo transit ay ku ahayd, ayaa wuxuu yidhi diyaaradda ilaa iyo intii yani waxaa weye laga soo qaadayo yidhi, waxaa weye gaarigii laga soo dejiyo lasoo waday, gaari yani wheelchair lagu soo waduu dhahay, lugihii ma socon kartaa la yidhi, ayada dhanba way fadhisay. Marka wuxuu yidhi muddo kadib, maalmo kadib mise isbuuc kadib, waxaan arku dhahay meel xaflada ayadoo ka neekinayso. Markaasaan yaabuu dhahay, war qoftan soo qofta maalin inta ku arkaysa maaha oo waxaa weye sidaa artay gaarigii loogu riixayo laa way socon laadahay. Dadkan haddeertaan waxa aad samaynayo salaadii taraawiix waxaa weye haddeertaan la tukanayo, taajudka la tukanayo, dadka qaar waxay dhahaan lugaha xanuunaayo, ma tukan kari. Markay noqoto laakiin xagga shayaadiinnimada number one saana loo wada taaganya. Qof walba wuxuu leeyahay annaga shaydaanka ayaa waxaa weeye maanta la maamulo oo adacad hadde waxaa weye wax la qarsanayo maaha. Marka waxaan leeyahay horta waxaan fariin halkan oga dirayaa Macalin Mahdi iyo sidoo kale diintii awqaafta, cidihii horta dadka u xilsaarnaayeen. Magaalada Muqdisho inay nabad noqoto waan jecel lahay, laakiin magaalada faasiqnimada qaar in loo sii daayo waxaan u arkaa kolley dad yacni waxaa weeye aan diin islaamaad ku dhaqmayn inaan lamid nahay. War waxaa weeye annaga ma waxaan nahay dadkii Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Soo ma nihin aan dhehe dadkii Nabiga sal alay slam uu u ooyey, yani waxaa weeye uu lahaa waxaan u ooyayaa walaalahay, waxaa weye u kurboonayaa walaalahay iyagoona i arkin, i maqlay keliya i rumeeyey, iyagoo i arkin laakiin maqlay axaadiisteeda iyo waxaa weeye siirooyinkeeda maqlay, kadibna i rumeeyo yidhi Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalam waa aaminsannahay inuu nabiga Allah subxana watacaala u yahay, nabigi Ilahi subxana watacaala, nabigii Ilahi subxana watacaala inuu yahay waa rumaysan dadkii dhahay. Dadkaasaan waxaa weye u oonaya uu yidhi. Dadkaas soo ma nihin annaga dadkii laga doonayo sunnada nebiga inay xambaaraan? Soo ma nihin annaga dadkii yacni laga doonayo taabicu taabiciintii maanta kutaabadii kutubtii ay ka tageen intaan kor u qaadno, xambaarano, dhahno war roobka aan ka ilaalino, waxaa weeye annaga roobkaan ugu doo, laakiin waxaa weye aan u dhul jeexno, aan raadino cilmiga ah inaan waxyaabihii islaamka ku badbaadina maanta inaan raadino. Culamo oo keliya diintan waxaa weye kama turjumayso. Diintan waxay u baahan tahay cid walbo maanta dhalinyaro ah waqtigeeda yarka intay ka faa'iidaysan karto ku jirto inay ka faa'iidaysato. Wiilka dhalinyarto Khadarkeyo maalin hore waxaa weye muuqaalka la warwareejina waa arkaysa la lahaa wax sidaa u gala darooga eh. Daroogo keliya maa wax dadka hadlayo, dadka waxaa hadlayo dhaqankiisa. Qofka hadduu hadlaawo, qofka sidiisa waa uu hadlaaba. Marka waxaa idin leeyahay Ilahay idin wanaajiyo, Ilahay idin waxaa weeye ha idin beri yeelo xumaan oo dhanna. Ilahay waxaa weeye ha idinka bari, yani waxaa weeye ha idinka beri yeelee. Mar walba aan ku dadaalno inaan wanaagga xaggiisa u cararno, wanaaggana mar walbaba yani aan waxaa weeye aan Ilahay xagga subxana watacala xaggiisa ugu dhawaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Fartuun Birim waxaad gaarsaan ku dhahdaan markaad jaasaysana waa caadi, waa shayaadiintii ayagaa jaaska kuu fududeynaya. Markay noqoto xagga socodka iyo waxaa weeye in la kutubana waa waxaa weeye wheelchairkaadii waa kuusii diyaarsay ku dhaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka kulmi doona muuqaalka meel dheer inaad noo gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahay.